Sawirro ay daabaceen warbaahinta dalka Suudaan ayaa muujinaya guryo badan oo dumay. In ka badan 7000 oo guri ayaa roobab dabaylo wata ay gaadhsiiyeen waxyeelooyin. Waxaa qaar badan oo ka mid a dadka uu saameeyey ay ka codsanayaan maamulka in si deg dega loola soo gaadho gargaar, iyadoo ay sheegeen inay bannaanka seexanayaan. Afhayeen u hadlay Golaha Qaranka ee Difaaca Madaniga, Jenaraal Cabduljaliil Cabdiraxmaan, ayaa u sheegay TV-ga qaranka in qaar ka mida dhibanayaasha ay ku qarqoormeen daadadkii halkaasi, halka qaar kalena ay ku dhinteen guryahoodii. Xafiiska isku xidha arrimaha bini'aadamnimada ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 136,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadahani tan iyo bishii May, iyadoo xaaladaha waddooyinkoo liita ay adkaynayaan in gargaar la gaadhsiiyo meelaha qaar. Dadka ku dhaqan Bariga Afrika ayaa waxay sanadkan la kulmeen xaalado cimilo oo aada u daran, laga bilaabo abaaro ba'an iyo roob la'aan xilli dheera. Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.